Wixii samee lii dhaha waa sameeyey ani. Halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raaliyo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, wou diida asna biyaha inuu uu ismacneynaayo.
Kula wacan oo wanaagsan, halkan waa Awoodda Afraad TV. Waxaan muuqaalkeena ku eegi doonaa arrinta ku saabsan Maslaxo, xaaska Catoosh, qaabka ay kaga hadashay xaaladda ku saabsan wixii dhex maray iyada sidoo kale Xasan Toob, godobta ay sheeganayso. Waxaan eegi doonaa muuqaal murugo xambaarsan oo ay soo duubtay Maslaxo oo dhinacyo badan ay ku eegeyso. Ayaan faahfaahin dheeraada idinku sii doonaa, iyo Xasan Toob oo ay eedeyn kala duldhacday, welibana ay sheegtay in uu yahay danaysto weyn. Muuqaalkan intaan guda gelin, marka ugu horeysa waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe channel ka saarto haddii aad nagu cusub tahay oo aad gambaleelka furato. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa inaad like sarto muuqaalkan. Like-tu waxay naga caawinaysaa in saaxiibo badan uu gaaro muuqaalkan oo ay daawadaan. Maslaxo Saalax, xaaska Catoosh Yare, oo aad inta ugu badan ku arki jirteen muuqaalo ay isla soo duubi jireen iyada iyo sidoo kale Catoosh Yare, oo maqaayadaha inay tagaan weliba iyagoo raashin cunaya soo duubaya si ay u sameeyaan xayeysiimo goobaha ay tagaan, welibana muuqaalada inta ugu badan hadallo cajiib ah oo halaqabsi noqday, welibana hadalhayn badan baraha bulshada dhexdooda ka dhalayay soo duubi jiray iyada sidoo kale Catoosh, ayaa waxay isku dhaceen Xasan Toob. Arrintan waxa ay salka ku haysaa kadib markii la sheegay in Maslaxo ay diiday inay duubto muuqaalkii ku saabsanaa markii baraakadda ay ku dabaalanayeen iyadii sidoo kale Catoosh Yare. Maslaxo ayaa waxay ka dalbatay Xasan Toob inuu ka daayo muuqaalkaasi oo aysan raalli ka ahayn. Xasan Toob ayaana u sheegay in qayb ka mid a shaqada ay tahay arrintaasi oo ay biyaha dhex gasho, welibana ay dabaalato. Iyaduna waxa ay tidhi, haddii biyaha aan dhex galo waxaa laga yaabaa inaan qoyo oo dharkan igu dhago, taas oo cooradeeda soo saaraysa, iyaduna aysan raalli ka ahayn. Balse Xasan Toob ayaa la sheegay inuu ku adkaystay in muuqaalkaasi ay duubto, qayb ka mid a shaqadii ay tahay. Muddo daqiiqada ayay ka dhaga adeegtay in arrintaasi ay samayso, balse ugu dambeyn maadaama ay qayb ka mid a shaqadii lagu sheegay, waxa ay go'aansatay in ay duubto muuqaalkaas. Catoosh Yare waxaa la sheegay inuusan wax aragtiya ka dhiiban taasi, kuna raacay aragtida Xasan Toob. Intaasi kadib isku dhicii ayaa batay. Maslaxo iyo Xasan Toob ayaan la sheegay inay si toosa iskugu dhaceen, welibana hadallo xanaf leh ay isweydaarsadeen. Maslaxo muuqaal ay soo duubtay ay arrintaasi si faahfaahsan kaga hadlaysaa. Sidoo kale waxay eedan u jeedinaysaa Catoosh Yare oo ay leedahay dhammaan wuxuu igu sameeyey Xasan Toob oo igu danaystay, asagana raalli ayuu ka ahaa, wuuna igu eeganayay. $100 ayay sheegtay inay ugu shaqaynaysay oo 80 ka mid ay hooyadeed siinaysay oo xaalad xun ku jirta, halka 20 kale ay soo hareen wiilkeedii ay caano u gadaysay. Balse muuqaalo dhowra oo weliba iyadoo aysan raalli ka ahayn, weliba aysan jeclayna ay sameynaysay, welibana uu ku danaysta Xasan Toob. Sidoo kale waxaa Maslaxo dhinaceeda joogtay hooyadeed, taasoo iyaduna sheegtay in Xasan Toob uu ku danaystay gabadheeda, welibana ooyin ay afka qabsatay.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada kamid haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey ani. Halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raaliyo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay oolaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Oolaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay waa kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isii ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20-ka soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda. Soo familkayga maxaa la dhahayay ay.
Ilmaheena waxay cunaan ee u helaan wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii, maxaa la dhahay, $100 ahayd dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin ad u awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo.
Ilaa hadda waxaan la ogeyn halkuu ku dambeeyo xaalka iyadii sidoo kale Catoosh Yare. Ma kala tageen oo ma isfureen? Waxaa jira warar qaarkood oo sheegaya inay isku dhaceen xitaa iyadii sidoo kale Catoosh Yare. Catoosh Yarena waxaa la sheegay inuu la saftay Xasan Top oo uu ku aragti ra'yi yahay, balse ilaa hadda lama furin Maslaxo sida wararku sheegayaan. Balse khilaaf ayaa jira hadda, heer xun ayaa la sheegay inuu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Maslaxo Saalax iyo sidoo kale Catoosh Yare labadooda. Catoosh Yare lama oga sida uu kaga hadli doono arrinta xaaskiisa oo hadda ka soo tagtay. Xasan Toobna siduu kaga jawaabi doonaa eedantan culus ee loo jeediyey oo ah in uu ka duubay muuqaal aysan raali ka ahayn Maslaxo.
Dhammaan asxaabtay Shariif Axmed Abashir ku xiran, waa salaamatiin, khamiis wanaagsan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan adeerka u nahay oo yar dhalinyarada ah, Maslaxo. Waxa waaye sida ogtiin oo ujeedaa gabadhii dhibaata haysato. Waxaan aad iyo aad uga naxay hooyadeed aa ujeediin buushka ku jirto oo saas u rafaadsan aa ujeediin. Waxay tiri waxaan u samey jiray Durdur, ani waxaan ugu shaqey jiray Durdur Media in mataqaanaa mishaarka yarka oo laga siiyo inaan hooyada ku biilo, anigana ninkii qaba Xatoosh aan isla noolaano. Horta waxaasaan u sameey jiray, wax walba hooyada darteeda u sameeyey. Markaa maamada wejigeeda arkay, aniga gabadhan gabar yar waayo, waxay iska hadli kartaa, laakiin maamada qof weyn waayo, aniga dhan hooyay noo tahay, waa qof aad iyo aad waxa waaye waalid waaye. Walaalayaal, wejigaas fiiriya maamada, daruufaa ka muuqato, dhibaa ka muuqato. Hadda kahor waa ka hadlaan Xastoob. Xastoob waxa waa dhaqanka wuxuu leeyahay daanyeerkuu leeyahay, wallahi bilaa talahi. Macnaha wuxuu dadaalayo kadib futadiisu ula leefa. Xasatoob waa dadaalaa, waa dadaalaa, asaga god isku ridaayo. Walaalayaal, gabadhan dhammaan waxaan idinka codsanaa inaan muuqaalkan Maslaxo la gaarsiiyo. Maslaxo adeer, Xasan Toob iyo Catoosh iyo adiga waxaa culus, adaa culus. Waqtigaa maanta la joogaan ka hadlayaa. Social media markay noqoto, waxay ahayd inaad bisha 500 ilaa $1000 inaad samaysay ahayd. Haddaad gabdhaha caanka haddaad la sheekaysato oo live la soo gasho, waraysi iyo sheekooyin aad kala sheekaysato arrimaha bulshada iyo arrimaha dumarka, haddii jaceylka aad kala sheekaysato, haddaad live soo gasho aad ragga dhalinyarada ah sida Ayub Kaarle iyo rag badan aad la sheekaysato, beema kuusheegan ku dhahay gabadhan waxaa ka maqan in loo caqli celiyo. Waxaan ka codsanaa inaad gabadha u caqli celisaan. $100 iyo $200 inay u fadhiso ma ahan, ee dad addoon ay ugu noqoto ma ahan, ee ku gumaystaan. Marka waxaan ka codsanaa dadkiinaan social media oo yaqaano sida editorka loo sameeyo oo mataqaana dadka loo casuumo, lacagta loo helo, gabadhan ha la caawiyo. Ayadoo gurigeeda 500 ha hesho, hooyadeed $200 bil walba u qorto. Haddana waxaa ballanqaadaa caawada habeen Jimca soo galayso waay. Hooyadaa lambarkeeda iisoo qor, magaceedana iisoo qor. Ilaahay diinta ilahay wax ka saree maa jiro. Anaa u ballan qaadayo, aniga wax igama go'o, laakiin $100 ay ka go'do. 100-kaas dollar maamadan aa u diraayo, Dahabshiilaan usoo dhigaa isla berriba macnaha. Wallahi bilaa talaa, macnaha waxa waaye waa adduunyada. Hooyada Allah naxariis waxay dhihi jirtay, hooyo weliga Allah waxay tiri ducada waa la xadaa. Hadda maamadaas ninka maanta $100 ama 200 dollar u diro.
Been kusha, waxay u dhigantaa 300,000 oo dollar ay u dhigantaa. Maamo, aniga diyaar waxaan u ahay inaan $100 u diro, aniga Shariif ahaan. Qof walba Soomaaliya oo asxaabteeda ku xiran, maamadaas Maslaxo hooyadeed hala garab istaago. Maslaxo adeer, waxaan ku ballan qaadaa adiga Durdurmidi ma kasoo teginoo Durdurmidi cid daawanaysa ma jirto. Adaa lagu daawo jiray. Marka adaa ka culus Durdurmidi, adaa ka culus, hana u joojinin, waa lagu garab istaagaa insha Allahu tacaala. Guli gobnimaan ku rajeynaa insha Allah.